Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku eegayno afurwadeed ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaradii hore ee Xaafad Ciise ee magaalada Diridhabe. Afurwadareedkan ballaadhan oo lagu qabtay gudaha xaafadaasi ee Xaafad Ciise ee magaalada Diridhabe waxaa ka soo qayb galay barasaabkii hore gobolkaasi Salale, Cabdisiciid Faahiye, oo islamarkaasina waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa halgama Aadan Allaale iyo sidoo kale haldoorka beesha Ciise. Waxaana afurwadareedkaasi u ahaa mid loogu ducaynayey barasaabka, islamarkaasina dhallinyaradu ay kaga tashanaysay waayahooga iyo sidoo kale sidii magaalada Diridhabe dhallinyaradan Xaafad Ciise ay doorkeeda uga qaadan lahayd dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka guud ahaan iyo howlaha samafalka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn mudane Aadan Allaale oo ka hadlay ahmiyadda kulankan.
Waxa weeye waa odayadii magaaladan ku dhashay ee da'daa maanta ku gaadhay. Waxaa Cali Maxamuud waxaa weeye ogaaskeenna markii la qabanayey odayadii ka ahaa hormoodka ayuu ahaa. Ogaas Xasanna iyo Maxamed Ogaasna wuu la soo shaqeeyey xilligaa. Waa oray qiimo weyn ku leh bulshadeenna. Intaas baana nii sheegtid lahaa. Waxaan maanta halkan sharaf weyn nooca guddoomiyihii iyo barasaabkii Zaylac oo maanta halkan nala fadhiya. Sharaf weyn bay innaga noo tahay, isagoo halkan u yimiday arrimo dhakhtar soo qayb galay xafladdan dhalinyarta Xaafad Ciise. Xafladdan ay sameeyeen buu ka soo qayb galay. Waxaa sharaf kaloo weyn noo ah labeentii magaalada Diridhabe, dhalinyartii Xaafad Ciise.
Mahadsantihiin afturwadareedka aad noo samayseen, nagu maamusteen, noogu yeedheen, idinkoo tix raacaya xididka dhiigga Ciisaha ama dhaqdhaqaaqa dadka ugu firfircoon Ciisaha ee dadka isku xidha, idinkoo tix raacaya, 100% baan idinku mahadnaqaynaa afurwadareedka aad noo samayseen. Waanad ku mahadsantihiin rag iyo dumarba. Innaga waxaa inagu waajiba, waxna waa wax maamul oo idinkaa ka sheekaystay oo waxaasi gaar buu idin yahay, oo Ilaahay cidba meeshuu ku beeray tolkeen ayuunbay wax la leeyihiin oo maamul ahaan, dowlad ahaan la leeyihiin. Idinka Etoobiya Ilaahay idinku beeray, populationka ugu badan Ciisaha tihiin, ama se ahaatana haddana waxaad u qaybsan tihiin maamulkii Soomaalida iyo maamulkii Dirdhaba. Marka taa iyada waxaan idin leeyahay, hoos gacmo geysi hoos baa loo dhaqaaye, labadiiba waa inage. Hoos waxaa leeyahay arrinkaasoo yaani inaga kor inooga bixine, labaduba waa Ciise, arrinka alla hagaajiyo, ama labaduba waa Soomaaliye, arrinka hoosa loo eego, nin waliba xadkiisa yaanu soo dhaafin. Ninba xad buu leeyahay, xadkaa dowladnimada iyo xadkaa walaalnimada labadaba ee maamul ee cashuureed hala ilaaliyo. Iyada intaabaan iyaan odhan lahaa oo aan ku koobi lahaa, hoosna wixiina u wata. Ta kale, dhammaan waad ogtihiin maanta xaaladeenna iyo reerkeenna, magaceenna Ciisele, xaafata Ciise maanta joognaa. Waxaan isleeyahay maalin ay maanta Ciisu ka fiican yahay ma jiro. Dibad hadduu joogo, qurba joog iyo qolqoljoog hadduu yahayba, dad waxaad moodaa isku xidhan oo maanta midnimadii Ciise ay ifayso oo ay mid qula yihiin, far qula yihiin baad moodaa. Taana waxaa leeyahay aynagu wado oo aynu hareeraha ka taagnaan oo xudun idinkaa wa mar haddii aabbihii, ugaaskii iyo gandihii idiin fadhiyaan Dirdhaba, idinkaa aabbawa. Annagu awal berigii hore annagaa maamulka iyaga Somaliland waxaa jooga isku tashan jirnay oo dabila aabbaynu ahay, oo Ugaas Xasan baa in badan naga mootanaa. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu ahayn in tayada unbaa isku dhecdhici jirtay, laakiin maanta intaynu Ugaas Mustafa dib u dooranay, inoo soo baxay iftiinkiisu, Ciisaha meel qura looga taliyaa. Wax u kala leeyahay sidii xeerkiisu ahaana male. Dhul hadday tahay iyo xeer hadday tahay iyo ugaas hadday tahay, waynu wada leenahay. Marka mar dad aabba labaynu nahay, dadka intaynu dheernahay Soomaali ama ummadda Geeska Afrikaba waa intaa. Intaa baynu dheernahay. Waan idiin ducaynaynaa. Wakti Ramadaanaan ku jirnaa, Ramadaan kariim. Ilaahay boggeena burcada isku mariyo.
Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo raaxadooda nasii Rabbiyow, barkhadaadiyo nagu deeqa barwaaqo. Rabbiyow, na hanuuniyo, noo hagaaji hagaag. Rabbiyow, tala roon iyo toobad fiican nasii. Rabbiyow, na kalsii kaalmo xoogla nasii, nagu koobin adduunka. Rabbiyow, xaqa joogiyo xajadiina nagee. Rabbiyow, nabad waartiyo nabaadiina nasii. Inta aansan karaadin su-aashii laga qaadin Rabbiyow naga yeel. Daraarta yoomalqiyaama kuwaan la xisaabin xumaantii lagu sheegay Ilaahu naga yeel. Kuwaad adu jeclaato jannadaada dhex geysa jaliilow naga yeel. Kuwaad xiise u hayso xumaan oo dhan ka reebta xorcaynta la siiya Ilaahu naga yeel. Kuwa qowlka Ilaah iyo qur-aankooda qiraya qaadirow naga yeel. Kuwaad maqaldad iyo maqaldiiyo uwa Ilaahu naga yeel. Kuwaad hor hagaagsan haybadba saarta Ilaahu naga yeel. Kuwa oryaha fiican owlaadda u agtay adduunyada siisa Ilaahu naga yeel. Beydka ay galayaan kuwaan laga beydhin baxda ay dhex baryaysa Ilaahu naga yeel. Adigaa baryadaada kuwaanan ka beydhin bishaaraysa wax fiican Ilaahu naga yeel. Intuu leyrku marayo kuwaad nicmo siiseen nolol fiican ku nool Ilaahu naga yeel. Salligii nebiga kuwaan saacadna dayn saatirkoodna jeclaada Ilaahu naga yeel. Dariiqii nebiga kuwaa daba jooga weligoodna ka daan Ilaahu naga yeel. Ifka khayr Ilaahu nagu sii, aakhirana jannadii Ilaahu nagu sii. Baryadaan ku baryayno iyo ducadood noo ajiibta daa'imow nagu soo dir. Baryadaan ku baryayno iyo ducadood noo ajiibtay, ducadood noo ajiibta daa'imow nagu soo dir. Ilaahay weyne ducadeedaa noo aqbal. Ilaahay keliya Ilaahu noo aqbal.